Muxuu yahay hadalka ka soo yeedhay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo laga yaabo in taageeradiisa ay hoos u riddo, isla markaasna ay hadalkaasi bulsho badan oo Soomaaliyeed dhibsatay? Haddaba hadalkaasi muxuu yahay? Maxaa keenay in la dhibsado? Sidoo kalena maxay tahay waxa uu taageerada ku waayi karo iyo macnaha uu hadalkani xambaarsan yahay? Faahfaahinta qodobkaas ayaynu muuqaalkan ku falanqayn doonaa, balse marka hore waxaan idinka codsanayaa soo follow garaysaan page-keena Aadan Karaama, sidoo kale muuqaalka sii like garee, islamarkaasna share kusii qabo si uu gaadho bulsho badan oo Soomaaliyeed. Soo dhowaada saaxiibayaal, mahadsanidin. Sida aan la wada soconno, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta xilka ka soo qabtay Soomaaliya ama siyaasiyiintaba ah ee siyaasadda ku jira ee malaha taageerada ugu faraha badan ku leh bulshada rayidka ee Soomaaliyeed. Haddaba bulshadaasi waxaa jira sabab ay ku jeclaatay, waxaana dhici karta haddii uu la yimaado sababo lagu naco in markaasi bulsho badan oo hore ula socotay ay fikriyan ka leexato. Haddaba kelmad ka dhacday oo ku jirtay shirkii jaraa'id ee uu ku dhaliilayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo garab taagan madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa ay dhalisay buuq, iyada oo dad fara badan ay hadal qaadeen. Sidoo kalena kelmaddaasi waynu falanqayn doonnaa, waynu jeexjeexi doonnaa, balse kelmadda laftigeeda marka hore aan isla dhegaysano, kadibna falanqaynta ayaynu isla eegi doonaa ee aynu dib isugu soo noqonno. Waa tahay daawadayaal, haddaba waan filayaa in aad daawatay muuqaalka, welina aad ila socoto. Kelmaddan ka soo yeedhay madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxay la xiriirtaa maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay in markaasi xanuun iyo dhib iyo cunaqabatayn uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu saaray, taasna ay sababtay in ay Yuhuudda u galaan. Okay, maba xuba jumladaasi haddii uu ku eedanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabooyinku qaaday. Haddaba madaxweyne Farmaajo haddii uu xafiiska joogi lahaa oo ay Somaliland marna u geli lahayd maamulka Itoobiya oo ay qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed iyo sidoo kale biyaha Soomaaliyeed ku wareejin lahayd, intuu gacmaha isa saarto ayuu meel fadhiisan lahaa oo wuxuu odhan lahaa: Somaliland cunaqabatayn iyo cadaadis siyaasadeed iyo mid military iyo waxba saari maaye, halkaasaan fadhiyaya. Madaxweyne, haddii aad taa la soo socoto oo aad doonaysa inaad xafiiska adiga oo fikradda aaminsan aad ku soo noqoto, waxaan filayaa bulsho badan oo Soomaaliyeed in aysan raalli ka noqonaynin ama diyaar u ahayn inay markan kugu taageeraan afkaaraha noocaas. Waan ka xumahay in madaxweyne Farmaajo oo wax badan oo kale oo ku dhaliila helayay madaxweynaha hadda xafiiska joogay Xasan Sheekh Maxamuud in uu maamulka goonigosadka ah ee markaasi dhagray midnimadii iyo wadajirkii Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya uu qaab noocaasa u difaaco, weliba iyagii uu ka dhigo dhibanayaal la dhibaateeyey oo markaasi la caburiyey oo la xanuunjiyey, oo taas ay keentay markaas inay khaladaadka waaweyn ee xitaa laga saamixi karin hogaamiyeyaasha iyo madaxda maamulka Somaliland in ay ku kacaan. Marka waxyaabaha kale ee aan la yaabay waxaa ka mid ah, Farmaajo weligiiba wuxuu ahaa nin u dabacsan maamulka Somaliland oo markasta hadalla jilicsan iyo, maxaan kuu sheegay, maslaxad dhinaciisa qura ka socota. Sideedana waxaa layidhi jacayl aan lagula wadan waqtigaaga yuu lumin. Xasan, nimankani waa gonogoosad, waxay la mid yihiin fekerka ee markaasi khawaarijta ee dowladda federaalka Soomaaliya ay la dagaalamayso, adigu aad la dagaalamaysa madaxweyne Farmaajo. Marka fekerka irhaabka iyo kan goonigoosadku waa samla deer, dee waxba ma kala duwana. Waa nin waddankii iyo midnimadii iyo, maxaan kuu sheegay, burburinaya oo Soomaaliyana qurubqurub noqota doonaya, iyo dee nin, maxaan kuu sheegay, dadka naftoodii isaguna markaasi weerar ku ah oo shaar diimeed usoo xidhay. Marka waxyaabaha kale ee la yaab kale waxaa ka mid ah Farmaajo oo sidaa u jecel Somaliland oo mar kasta khaladaad siyaasadeed oo hore xitaa ugu dhacay oo hadallo xunxun oo maaragtay aan laga filayn isagoo xitaa xil haya iyo isagoon haynba ay ka dhaceen oo Somaliland darteeda uga dhaceen, haddana Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo waa laga neceb yahay. Sababta ma taqaanaa? Keliya wax kale ma aha, Siyaad Barre ayay isku qabiil yihiin oo Farmaajo waa Mareexaan, Siyaad Barrena Mareexaan buu ahaa. Marka inanka yara Mareexaan bay la taagan yihiin, mana jeclaan karaan, way neceb yihiin dadka deegaankaasi iyo sidoo kale maamulka iyo inta fikirka la aaminsan. Allaahuma inta ka caafimaad qabta ee aan fikirka goonigosadka marahayga aaminsanayn oo dee laga yaaba inay iska kooban yihiinba, maadaama fikradda la naaxinaya 35-kii sannadood ugu dambeysay, dowladda federaalka laftigeeduna ay qayb ka qaadanaysay inay naaxiso fikirka goonigosadka oo buunbuuniso.
Oo Madaxweyne Farmaajo laftigiisa hadalkiisana ay daliil u tahay inuu qayb ka yahay buunbuuninta fikirka goonigoosadka, taasoo runtii ah wax laga xumaado. Oo runtii anigu shakhsi ahaanteyda waxaan ka hadlayaa fikirkayga shakhsiga iyo falanqayntayda iyo aragtidayda siyaasadeed. Markaan eego inuu Madaxweyne Farmaajo dembiga qayb ku yeelanaya, oo maadaama uu isagu madaxweyne ahaana uu ka mid ahaa madaxweynayaashii loo tirinayay inuu aad u ilaalin jiray kooxdan aaminsan fikirka goonigoosadka ee horboodaysa gobollada waqooyiga fog ee Soomaaliya, sidoo kalena hadda oo ay Yuhuud u galeen oo Etoobiya u galeen oo waddankii qayb wareejiyeen oo maxaan kuu sheegayey ay waddankii kala gooyeen oo meelo kale ay ictiraaf ka raadsadeen, uu weli ku doodayo in iyagii haddana ay yihiin dad dulman oo la caburiyey oo la cadaadiyey oo culays aysan mudnayn iyo sidoo kale wax dulmiya lagula kacay oo kale buu hadalkiisu dhigan yahay, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeynaya markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan ognahay dagaalkii Laascaanood ka hor, heshiiskii MOU-ga ahaa ee Etoobiya iyo Somaliland dhex maray ka hor, wuxuu ahaa saaxiibkooda ugu weyn, ninkii ka difaacay buu ahaa xitaa in kiiskooda la geeyo Qaramada Midoobay oo la eedeeyo, oo isaga laftigiisa fakarka goonigoosadka raggii naaxiye uu ku jiraa. Laakiin Farmaajo in maanta iyadoo waxaasoo dhan dhaceen oo Xasan Sheekh xitaa uu ku raaci kari waayey taasoo kaga soo horjeedsaday, inuu Xasan Sheekh ku dhaliilo kooxdii goonigoosadka ayaad caburisay oo cadaadisay oo aad ciqaabtay, runtii hadal looga fadhiyey Farmaajo maaha. Waxaana qabaa inuu taageero badan ku waayi karo hadalkaasi. Haddiiba inaan dhanka kale ka eegno, ayna hadalkaas hadal siyaasadeed buu ahaayoo Farmaajo waxa uu ka doonayaa cod beelaha ka soo jeeda waqooyiga fog ee Soomaaliya ama maamulka Waqooyi Galbeed. Dee dabcan ninka xafiiska markaa joogay madaxweynaha ah ayaa sidii ari daabaxa oo la keenay sayladda markaasi iska soo qorto oo suuqa ka soo qorto, oo maaha oo ilama aha inuu cod ka heli doono xildhibaano oo markaas ka soo jeeda deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, Burco iyo Berbera, oo taasna inuu taageero kusii waayo ma ogiye, dee waxay u taraysan lama arko oo inuusan cod ka helaynin. Qof walba u caddaayo Xasan Sheekh Maxamuud suuqa ka soo qoran doono sida ari daabaxa. Haddaba waxaan kusoo ururinayaa hadalkan ka soo yaray Madaxweyne Farmaajo maaha mid miiqaamkiisa ah, maaha mid bulshada Soomaaliyeed uga fadhiday. Waxaana qabaa in ay taageeradiisii uu bulshada Soomaaliyeed ee midnimada jecel, ee dalka jecel, ee qarannimada jecel ay hoos ugu dhici doonto. Adiga aragtidaada markaad miisaanka saarto, ha ka noqoto inuu cod ka doonayo oo uu isleeyahay doorashadii baa soo dhowo, Afisyooni ama maxaan kuu sheegay Iskuul Bolisiya lagu laabanayaayo, teendhadii marka la tago bal cod ka hel, oo intaa uu ku ololaba ay ka tahay uu isleeyahay ama cod ka heshaa hadhow, ama ha ka ahaato hadal ka dhacay ama aragtidiisa saxda ah ee uu aaminsan yahay iyo dee waxa uu doonaya inuu xafiiska la yimaadaba ha ahaatee, adiga aragti ahaantaada hadalkaas isaga ah ee Madaxweyne Farmaajo ka soo yaray siduu kula muuqdaa? Aragtidaada inagu wadaag qaybta commentiga, inala falanqee. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale.